Kulankan oo ahaa mid loogaga hadlayay dhibaatada isticmaalka maandooriyaha uu bulshada u leeyahay ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar, waxaana barnaamijkan qabatay hay'adda Somali Peaceland oo kaashanaysa Machadka Nolol iyo Nabad, waxaana maalgeliyay Sanduuqa Nabad-dhisidda Qaramada Midoobay. Kulankan waxaa kasoo qaybgalay dhalinyarada ay tababartay Somali Peaceland, culamaa udiinka gobolka, ganacsatada iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Kulankan oo su'aalo la isku weydaarsanaya ayaa lagu lafaguray saameynta uu dhalinyarada u leeyahay isticmaalka maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, haba ugu badnaadee maandooriyaha xashiishka. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa ka hadlay khatarta uu leeyahay isticmaalka maandooriyaha una leeyahay dhalinyarada.
Qofka marka uu yahay qof drug abuse ama xashiish markaas soo cabay, ma yaqaano qofka kale inuu isaga ka gardaran yahay. Wax aana jirin ayaa u sawirmaayo, isla markaana waxaa laga yaabaa in qofkaasi uu dhaawac u geysto amaba uu dilo. Waa marka waxaa imaanaysaa amniga xaggiisa. Markii la dhahaa caafimaadka, waxaa ag imaanaysaa qofkaani inuu qof kale waxyeeleeyo ama naftiisa uu waxyeeleeyo. Dhibaatooyinka ugu badan ayaa list garaynaya. Waxaa laga yaabaa qofkaani inay ilkihiisa doorsoomaan, ay noqdaan kuwa aan ahayn sida uu ahaa awalkii hore. Waxaa ku dhaca xanuunka loo yaqaana gaas calooleed ama caloosha qofka oo adkaata. Waxaa ku dhaco in qofka beerkiisa uu burburo. Waxaa ku dhaco in qofka uu caatoobo, jismiyan uu isbedelo. Waxaa ku dhaco in qofka uu u nuglaado cudur kasta jirkiisa.
Haddii aan ka hadlo horta dhibaatooyinka uu geysto daraagiska ama daroogada, waxaa ka mid ah qofka in uu dhibaatooyin badan u geysto bulshada uu la nool yahay. In qofka haddii daroogadii uu waayo in uu dagaal joogta uu la galo bulshada, inuu mar walba uu sameeyo dhibaatooyin bulshada lid ku ah. Sidoo kale horta waxaa jirto dhibaatooyinkaas waxyaabo sababi karo qofkii in uusan helin horta wax ka waaniy daroogada ama wax gelin inuu helin. So dhalinyarada horta badanaa waxay daroogada u isticmaalaan waxay tahay horta ku dayasho waaye. Qofkan horta markii kooda uu dhalinayo ma ku dhalanin asoo daroogo isticmaalaya. So qof walba markuu dhalinayo asoo nadiif ah oo wax caado aan lahayn, dabeecad xun aan lahayn ayuu dhashtay.
Waxaan is dhihi karaa waxyaabo badanaa sababa inuu isticmaalo waxyaabaha maandooriya. Waxaa ka mid ah waxbarasho la'aan, in uu qofka wuxuu isticmaalayo uu aqoon u lahayn, uu garanayn waxyaabaha markaasi ka dhalan kara. Isaga wuxuu isticmaalayaa in uu ka helo muujad kale in uu galo, se in uu, maxaan ku yidhahday, nasasho ka helo si uu asiga aaminsan yahay, laakiin uusan aqoonin waxa ka dhalan kara iyo dangerouska uu kala kulmaayo. Waxaa dhici kartaa in uu haysanin cid ka wacyigelisa. Wacyigelinta waa waxa ugu wanaagsan ee dad wax lagu gaarsiin karo.
Dowlad ama maamul oo dadka beeraha maandooriyahaas oo u sameeya shaqooyin kale ama ganacsi kale oo dibadda ah, si waxa ay soo beeraan ama xashiishada ama waxa uga helaan meel kale ay u geystaan oo looga mamnuuco dalka in ama magaalada ama deegaanka waqti xadirkaas lagu beerayo in uusan soo gelin. Sidoo kale waxyaabaha sababa, hadda su'aasha ugu dambeysa waxay tahay: maxaa sababi kara in maandooriyaha ama xashiishka ay isticmaalaan dhalinyarada?
Sidoo kale xiisaha iyo tijaabada qofka oo xiiseynaya, ilaa qof kastaba ma isdhahaya waxaan way xun yihiin, qof kastaba xiiso u qabaa. Wuxuu isdhahayaa xiisaha iyo tijaabada. Sidoo kale in qof karantiin la geliyo, helitaanka balwadda oo aada u ballaaran, ilaan waxaan hadduu qofka heli lahayn ama la dhaho waxaan $100 rabaa, tusaale ahaan qofka ma dhiibi karo, laakiin waxa ku shilin 2000 sida taabuug oo kaleenta 2000 3000 ay ahayd markay magaalada soo galaysay. Carruurta yararka oo dugsiga aadaya xataa waxaa laga yaabaa inay cuni jireen.
Sheekh Cumar Sheekh Shaami oo ka mid ah culamaa udiinka gobolka ayaa ka hadlay dhibaatada uu leeyahay isticmaalka maandooriyaha. Dhalinyarada dhibaatada uu ku leeyahay ayuu sidoo kale ka hadlay, waxaana fariin uu u diray dadka beerta maandooriyaha xashiishka.
Nimanka shiishka tacba ama beeray soo saara inay ahayn niman war wax ka galo ee waranay u baahan yihiin. Nimankaas awooday u baahan yihiin maani ma aha niman oo ebo ebo iyo wax ku qaadanaya ma aha. Waa niman awood leh, waa niman hubaysan, waa niman aan loo geli karin ee u baahan quwad awood lehoo wax fulisa. Laha u keenaan leenahay insha Allahu tacaala. Dhibaatada ay ku hayaan dadku waxa weeye dadkii nus hectarka milyanka looga kiraysanayay ma joojin karaan dadka beeraha leh, xataa ma hor istaagi karaan. Ninkii nus hectarkiisii lagu kiraysanayay milyan $40 waa ayaa waxaa la yidhi $200 qaado, $200 nus hectarkaada qaado.
Ninkaas ma qaadana nin baahan oo 200 qaala meesha $40 uu ka qaadanayo loo kordhiyey 120, boqol iyo meeqa loo kordhiyey iyo $60 loo kordhiyey. Ninkaas meeluu seexanaya, istiisuu qaadanaya, waxaa kaaga imaan doona dadka kuma xisaabtamaan. Waan ognahay magaalada banaankeeda lagu tacbaa xashiishka, magaalada kontarooley leedahay, kontaroolladaasaa laga soo gelshaa. See lagu soo geliyaa? See lagu soo geliyaa? Kontaroolladaasaa laga soo geliyaa. Bajaaj dhaaxa oo xashiish saaran yahay qodan ka soo raacnay oo magaalada kontaroolkan way ka soo gudbay soo gashay. Sabab see ku soo gashay magaalada in laga bixishaa Muqdisho iyo meel kasii xaggeysa la geeyaa? See lagu geeyaa? Aawa kontarooladii? Ii fududayaa jirto wax la yidhahdo, isla shaqaynaa jirto, runta ha la isu sheego. Marka waxaan ugu baaqayaa qof walba doorka uga aadan ha ka qayb qaato, maamulka doorkiisa ha ka qayb qaato, shacabkana doorkooda ha qaataano. Bulshada baktigaas sidii looga hor istaagi lahaana waa badbaadadeene, aan dhammaanteena aan u istaagno insha Allahu tacaala. Ilaahayna hanala garab galo, laakiinse baasha meesha ay towsan tahay hala aado, awooday u baahan tahay, awoodna Allaha keeno.